Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed yaa howlgal ay sameeyeen waxay ku soo qabteen haweenaydan oo ka tirsan ururka argagixisadaha Al-Shabaab. Gabadhan oo ah hooyo haysata laba carruur ah waxa ay Al-Shabaab kala shaqaysaa gudbinta hubka, waxaana lagu soo qabtay qorigan AK-47-ka ee la farsameeyey, kaas oo ay ku siday boorso nooca laabtoobyada lagu qaataa. Waxaana haweenaydani lagu qabtay meel u dhow isgoyska Balaagsii, xilli qorigani ay u gudbinaysay goob ay ku sugan yihiin maleeshiya ka tirsan Al-Shabaab. Laakiin ciidanka sirdoonka Soomaaliya oo helay macluumaadka gabadhan iyagoo gacan ka helaya shacabka ayaa qabtay. Kadibna waxa ay gabadhan eedaysanaha ee hadda ku jirta gacanta NISA uga warantay warbaahinta qaranka waxa lagu soo qabtay. Haye, magacaago saddexan ii sheeg.
Sumaya Maxamed Geedi.
Haye, meeqa sano jiraad tahay?
28.
Intee degan tahay?
Tokyo Subaad.
Yaa?
Tokyo.
Intee degan?
Tokyo Subaad.
Waa gartay. Marka maxaad qaban jirtay?
Waxaan bartaa madrasaa ka bartaa.
Madariso?
Wax ka bartaa.
Magaceed madarasada baratay?
Waxaa la dhahaa Al-Iqra.
Haye, intee ku taallaa?
Waxay ku taallaa markii oo la gooyo wadada baaro waxaa Daalo markii la gooyo dhankaas masaajidkaas macalin adiga haddii la gooyo ku taalla hadda masaajidka waa gooyo. masaajid Qur'aan ka bartaa.
Maxaad ka baran jirtay marka? Haye, kadib goormaad ku biirtay Al-Shabaab?
2 isbuuc.
2 usbuuc bas aad u shaqaynaysaa. Haye, marka sidee lagugu qanciyay inaad ka mid noqoto Al-Shabaab?
Koleyto wiil aan isla soconay, wiilkani markii dambe wuxuu ii sheegay inuu barnaamijkan ku jiro uu ku saaciido.
Maxaad ula jeedaa wiil aan isla socon?
Wiilan yacni wada hadal noo socday camal yani.
Shukaansi miyaad?
Haa.
Haye.
Marka bacdeen wuxuu ii sheegay inuu yani barnaamijkan ku jiro oo ku saaciido ii sheegay.
Haye.
Saasuu ii sheegay.
Sidii
Sidii aan ku saaciido, haa.
Waa gartay. Marka wiilka magaciisa?
Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan, laakiin wax loogu daraan ogoon magaciisa saddexaad, magaciisa oo labaad iga dambeeyey.
Xageed isku barateen wiilka madarasada?
Wiilka madarasada dhexda isku baran.
Haye, madarasada muu dhigtaa asagana?
Maya.
Macalin miyuu ka yahay?
Maya. Anoo ka soo baxay madarasada maxay aheeday meesha maalin ilaa qadartiis oo anoo gabdha la taagan oo gabdhii foofoodeye, bacdii markuuna foodeeye ka dambe aanu soo laabtay, sidaas la isku baran, ani maahan madarasa ma isku baran, laakiin halka anaa ka soo socday.
Waa gartay. Adiga marka goormaa lagu soo qabtay?
Kolley saaka 4 saac bar bay ahayd, 5 saac baa qalmalahaas ahayd.
Haye, xagee lagaa soo qabtay?
Wadada cer toogtanadan jecela.
Haye, waa gartay. Maxaa lagugu soo qabtay markaas?
Boorsadaas iyo qoragan ku dhex jiro oo gudbi laydhaha, qof ugey laydhaha, qof ugeynaya wada.
Aawo qoriga lagugu soo qabtay, ma tusi kartaa?
Hakana.
Haye, qorigaana lagugu soo qabtay. Yaa kuu soo dhiibay marka?
Wiilkaasaa ii soo dhiibay, Cabdiraxmaan.
Halkuu kaaga soo dhiibay?
Wuxuu iiga soo dhiibay maalmo adiga 3 maalin ka hor ayaa 3 maalin ahayaani ka hor waa liiga soo dhiibay. Waxaa liiga soo dhiibay wadada oo Daalo gasho oo dhankaas ka imaado. Marka saasaan ku hayay. Marka koleyto waxaa lii dhahay qofaa u sii dhiibee, wax kalena ma socon, intaanoo kaliya asiga le u hay bis, boorsadaas kaliya asiga u hay. Marka qofka u dhiibaya la yidhaha lagu soo diraa, shalay waa lagu soo diraa dhali, shalan waa isweyne. Koleyto ma aqaan meel u aaday. Marka maanta soo wacay.
Ugu dambayntii waxa aan weydiiyey haweenaydan inay jeclaan lahayd in laga cafiyo dembiga ay gashay iyo in kale.
Koleyto adduunyada waa laba sooma, nolol iyo geeri, wax ka dhexeeya ma lahan. Haddii aan hadda yacni tidhahdaan gabar Soomaaliya tahay, qaladkan hadda waa qabatay, howlgalku horreyn uu yahay, yacni barnaamijkan faraha kala baxa, u laabanin, fasaxaataa ay tiraahdiin hadda waa sideen rabe, fahante? Haddii ay tiraahdiin hadde maxaa la dhahayay, koley qorigan waxaan u waday inaa naf goysay, nafta laga goyhaana, hadde waa sidii maxay eeday aad tiraahdeen, walaas malahan, wax kasta Ilaaha qadaro, laakiin.
Koleyta labadaas ra'li waan hayaa.
Haye, adiga weligaa ma ku fakartay inaad qarxiso?
Maya,
Haye.
kuma fikirin. Intaa ka fikira iyo maba la gaariba maho. Horta fikir qofka wuxuu wax ku fikiraa markuu muddo dheer howlo qabto, soo maha? Ana waxaas kuma fikirin.
Al-Shabaab ayaa muddooyinkan waxa ay bilaabeen inay gabdhaha u isticmaalaan kala gudbinta hubka, maadaama inta badan ciidamada hay'adaha amnigu ay xushmeeyaan haweenka islamarkaana la siiyo xurmo gaara oo aan la baarin oogadooda. Taasina waxay u arkeen maleeshiyada argagixisada inay tahay fursad ay u isticmaalaan gabdhaha inay ka dhigtaan gabaad hubka u qariya. Cabdicasiis Afrika, SNTV.